Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a:
I am proud to offer Ambassador Amina Mohammed for the position of Chairperson of the African Union Commission.
Waa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo markii ugu horreysay si rasmi ah meel fagaaraha uga xaqiijiyey in waddankiisu ay doonayaan in wasiirkooda arrimaha dibadda Aamina Maxamed ay noqoto hogaamiyaha dambe ee soo socda ee Midowda Afrika. Ciidamada badda ee waddanka Talyaaniga ayaa soo badbaadiyey tiradii ugu badnayd ee muhaajiriina ee maalin keliya ay badda ka soo saaraan, waxaana Isniintii shalay ahayd ay soo samato bixiyeen dad Afrikaana oo gaadhaya 5600 oo qof oo Soomaali fara badanina ay ku jiraan. Ururka Amnesty International ee u dooda xuquuqda aadamaha ayaa ku eedeeyey waddamada hodanka ee caalamku inaanay tiro ku filan ka qaadanin qaxootiga tiradoodu ay gaadhayso 21-ka milyan ee qof ee wakhtigan xaadirkaa caalamka ku nool, oo qaxootigaasi culayskoodu uu ku dhacay waddamada saboolka. Sidee ayay Ilhaan Cumar u aragtaa rajadeeda doorashooyinka soo socda ee waddanka Maraykanka, iyadoo murashaxad u ah gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka?
Hillary aniga markaan isla kulannay, waxaan aan ka wada hadalnay in anigana aan rajaynayay markaas in aan taariikhda meel ka galo, gabadhii ugu horreysay oo muslimad ah, East African ah, oo America jaga u tartanto kuna guuleysato, iyadana ay taariikhdeeda gooni ay suubin doonto, ay noqon doonto haweeneydii ugu horreysay oo madaxweyne noqoto.
Waxaanu idiin haynaa waraysi gaara oo aanu la yeelanay Ilhaan Cumar. Waddanka South Africana waxaa mar kale soo cusboonaaday weerarada lagu qaadayo Soomaalida ganacsatada. Waxaanu idiin haynaa warbixin gaara oo aanu ku eegayno meelaha baadiyaha ee magaalooyinka waaweyn ka baxsan ee Soomaalidu ay ku ganacsadaan. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
बनते हैं, लेकिन ये भी हकीकत है कि साथ तो जमीन पर ही निभाया जाता।
Waa waddankan Britain oo uu geeriyooday ninkii guurkiisu uu ugu waarista dheeraa, oo xaaskiisa ay isqabeen muddo 90 sannadooda, cimrigiisuna wuxuu ahaa 110 jir. Warbixintaasi waa inoo goordhow. Kulanti wanaagsan. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maalintii shalay ee Isniintii waxaa shaaca uu ka qaaday in waddankiisa murashaxada ay u noqon doonto wasiirka arrimaha dibadda haatan marka ay timaado doorashooyinka Ururka Midowda Afrika hogaamiyahooda cusub. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo arrintaasi ku dhawaaqay oo ay markaasi ka aqbashay wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Kenya Aamina Maxamed, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
I am proud to offer Ambassador Amina Mohammed for the position of Chairperson of the African Union Commission.
Thank you very much, Your Excellency. I am greatly humbled and I feel very, very privileged to have been nominated by yourself, Your Excellency.
Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay in waa sida hadalka u dhigay howl wanaagsan ay qabatay wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Kenya Aamina Maxamed, oo sidaasi daraaddeed waddankiisu ay gudbiyeen in iyadu ay noqoto murashaxa hogaamin doona Ururka Midowda Afrika. Aamine Maxamed ayaa waxa ay la tartami doontaa wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Equatorial Guinea Cabdulaahi Bathily iyo xubno ka socda waddamada Senegal, Botswana. Aamine Maxamed waa wasiirka amuuraha dibadda ee haatan ee waddanka Kenya. Waxaa doorashadii la qabtay sanadkii 2016-kii aynu ku jirno oo ka dhacday magaalada Kigali ay murashaxiintaasi isku mari waayeen in midkoodna uu helo laba meelood ahaan codadkii la qaaday marka saddex meelood laga dhigo. Xilkaasi guddoomiyenimada Ururka Midowda Afrika ayaa waxaa hore u hayay oo haatan hawshaasi iyadu bannaysay Nkosazana Dlamini Zuma, oo ka tirsanayd amaba u dhalatay waddanka South Africa, oo iyadu hogaaminaysay Midowda Afrika laga soo bilaabo 2012-kii, mar labaadna iyadoo aan soo dalbanin in jagadaasi ay noqoto oo mar kale ay guddoomiso Ururka Midowda Afrika. Aamine Maxamed waa wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Kenya. Waxaa shaqooyinka dowladda ay haysay muddo 29 sannadooda, waxaana mar ay ahayd danjiraha waddanka Kenya u jooga xarunta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa magaalada Jenifa. Marna waxa ay noqotay kaaliyaha xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, iyadoo markaasi ahayd agaasime ku-xigeenka hay-adda deegaanka ugu qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee loo yaqaana UNEP ee xaruntoodu ay tahay magaalada Nairobi. Ciidamada badda ee waddanka Talyaaniga ayaa soo badbaadiyey maalintii shalay ahayd oo keliya 5600 oo muhaajiriina oo Afrikaana oo Soomaali fara badanina ay ku jireen. Ciidamada badda ee waddanka Talyaaniga ayaa waxaa la sheegay in tiradani ay ahayd tii ugu badnayd ee maalin keliya ay soo badbaadiyaan, waxaana ay shalay ku soo beegantay arrintaasi sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay markii 366 qof ay ku dhinteen badda oo doonidii ay la socdeen ay la degtay. Arrintaasi oo noqotay tafiirada caalamka ku soo jeedisay mashaqada baahsan ee ka taagan badda Mediterranean-ka ee ku saabsan dadka Afrikaanka ah ee iyagu ka soo gudbaya baddaasi ee soo beegsanaya waddamada Yurub. Waxaana la sheegayaa in ugu yaraantii sagaal qof meydkooda laga helay 39 dooyood oo shalay dadkaasi ay la socdeen, doonyahaasi oo ahaa qaar cinjir ka samaysan oo neef lagu shubo oo markaasi dadkuna ay buuxdhaafiyeen. Waxaa kaloo ku jiray baa layidhi ilaa shan doonyood oo kuwa kalluumaysiga ah oo dadkaasi lagu soo raray. Ilaa 200 oo carruura ayaa ku jiray dadkaasi shalay lasoo badbaadiyey, sida ay sheegeen ururada aan dowliga ahayn ee gargaarka ee dadkaasi caawiya. Waxaana la sheegayaa carruurtaasi badankoodu inay ahaayeen qaar aanay waalidiintood la soconin. Sagaal carruurtaasi ka mid a ayaa waxay da-doodu ka yarayd 5 jiro. Ilaa 10 haweenah ayaa waxaa la sheegayaa in iyaguna ay ku soo umuleen intii ay dhexda ku soo jireen, iyadoo 191 haweena oo uurle ay saarnaayeen doonyahaasi. Ururka u dooda xuquuqda aadamaha Amnesty International la yidhaahdo ayaa ku eedeeyey waddamada hodanka ee caalamku inaanay mas-uuliyad ku filan ka qaadanin sidii wax looga qaban lahaa ee loo maarayn lahaa dhibaatada weyn ee ka taagan qaxootiga adduunyada. Ururkaasi ayaa warbixin ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in 10-ka waddan ee ka mida kuwa ugu saboolsan ee caalamka oo dakhligoodu uu yahay in gaadhaysa ilaa 2.5% dakhliga soo gala waddamada caalamku ay hayaan kala badh in ka badan qaxootiga adduunyada oo iminka tiradooda lagu qiyaaso 21 milyan oo qof inay dhan yihiin. Waxaana la sheegayaa in ilaa 2,700,000 oo qof oo qaxootiya ay martigeliyeen waddanka Urdun oo keliya, dalka Turkiguna ay hayaan ilaa 2.5 milyan qof oo markaasi badankoodu ka soo cararay diriirta iyo colaadaha ka taagan waddanka Suuriya. Bakistan ayaa la sheegayaa inay hayso oo ay hoy siisay iyo magangelyaba 1,600,000 oo qof oo qaxootiya, halka waddanka Lubnaanna ay joogaan milyan iyo badh qaxooti. Waxaana la sheegayaa waddamadaasi hoyga siiyey qaxootiga badankoodu inay yihiin kuwa kulaalaya meelaha mashaqooyinka iyo diriirtu ay ka dhacaan ee caalamka. Waddamada Iiraan, Etoobiya, Kenya iyo Uganda ayaa iyaguna ka mid a waddamada haya qaxootiga faraha badan ee caalamka. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha iyaga magaalada London. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Baydhabo ayaa kulan la qaatay qaar ka mida siyaasiyiinta Iyo odayaasha dhaqanka iyo weliba dhallinyarada gobolka maamulka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya. Kulamadaasi haddaba, khaasatanna kii uu la yeeshay odayaasha dhaqanka, oo waxa uu ku baraarujiyey madaxweynuhu inay dedejiyaan sida ay u soo xulayaan xubnaha baarlamaanka, si markaasi loo galo doorashooyinka madaxweynenimada ee waddanka Soomaaliya. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Muxyidiin Xusni.
Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan ballaaran la yeeshay odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taa oo qayb ka ah kulamo isdaba jooga oo uu madaxweynaha la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Koonfur Galbeed inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan odayaasha dhaqanka ay qusayso soo xulista ergada dooran doonta xildhibaanada federaalka ayaa waxaa lagu lafaguray sida lagu dejin karo howlaha doorashooyinka oo soo xulista ergada sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa odayaasha dhaqanka u sharaxay siyaabaha ay howsha u kala saaran tahay, isagoona carabka ku adkeeyey in maamulka Koonfur Galbeed ay kaalinta ugu weyn ku leeyihiin soo xulista xubnaha aqalka sare, halka xubnaha aqalka hoose ay odayaasha iyo ergada ay ka wada shaqayn doonaan.
Aqalkan sare wax cusuboo soo kordhay waayo, tiradiisana xubnihiisana waa yar yihiin. Hadday badan yihiin, ay 100 yihiin, dhibkeeda oo iska yaraa lahay, moogtahay, waa dadkaa la kala sii lahay. Ama Digil Mirifle maalan hadda dagaalkan u badane 61 xildhibaan leeyihiin, 61 aqal sare hadday imaaleen ayadana dhib ma lahaaneen, 30 hadday imaaneen dhib ma lahaaneen. Tiro aada u yar oo dadkii si loo kala gaarsiiye aan la garanayn. Marka asigana in uun wuxuu u baahan yahay go-aan la gaaro leh, waa uun in go-aan la gaara, cidna ay wax qaadataa, cidna ay hartaa.
Odayaashii dhaqanka kulanka ka qayb galay ayaa iyana dhankooda muujiyey sida uu kulanka miradhal u ahaa, waxaana ay madaxweynaha ay kaga mahadceliyeen dadaalka uu u galay ee dhismaha maamulka federaalka ee deegaanadan uu yeeshay.
La kulanka madaxweynaha maanta een isnuu yimid halkan ee haddaan nahay odayaasha Koonfur Galbeed, wuxuu daba joogay madaxweynaha qaabkii iyo ergooyinkii iyo doorashadii iyo xalkii iyo heerka ay taagan tahay aqalkii sare iyo ergada isla soo xulay, odayaasha meesha ay ka taagan yihiin.
Maadaama dowladda Koonfur Galbeed door badan uu ka qaatay, annagana sidaas oo kale aan usoo dhaweyneynaa, aadaan ugu faraxsannahay. Insha Allah wixii Ilaahay u calfan waa qaadan doonaa, kulley annagana garab baan ku siin doonaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed ayaa looga fadhiyaa maalmaha soo socda in ay guddiga doorashada u gudbiyaan in ka badan 3000 oo ergo, kuwa oo soo dooran doona in ka badan 60 xildhibaan oo ay deegaanadan ku leeyihiin aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya la dhisayo. Muddo laba jeer ayaa dib u dhac ku yimid doorashadii la qorsheynayay inay ka dhacdo gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo kulanka odayaasha dhaqanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la qaatayna ay tahay sidii dib u dhac kale uusan ugu imaan lahayn arrimaha doorashooyinka, maadaama loo sabaynayo dib u dhaca sida labadaasi jeer dhacay ergooyinka oo inta badan lasoo gudbin. Mudin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa ay ka arrinsanayeen sidii loo soo xuli lahaa xubnaha baarlamaanka ee gobolladaasi u matalaya, iyadoo sida la sheegay ammaanka ka jira gobolladaasi imikaanu u saamaxaynin in meelahooda lagu soo xulo xubnaha uga qaybgelaya baarlamaanka. Arrintan ayaa hore sida laga warhayo waxaa uga booday qaar ka mid a murashaxiinta madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Kulankan oo ay Muqdisho maanta ku yeesheen gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxgaradka goboladaasi waxa ay gudoomiyaha baarlamaanka u gudbiyeen rabitaankooda ku aadan in xubnaha labada aqal ee ka imaanaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe lagu soo xulo caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Waxay sheegeen guddoomiyuhu inuu soo dhoweeyey codsigooda ku aadan in xubnaha aqalka sare iyo kan hoose ee ka imaanaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe lagu soo xulo magaalada Muqdisho.
Shirka jaraa'id ee maanta wuxuu ku saabsan yahay kulan dhex maray duubabka labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, Iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo ku saabsanaa halka ay ka dhacayso doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka heer federaal. Waxaana duubabka ay u gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka go'aanadii ay ku soo gaareen gobolka Shabeellaha Dhexe, go'aankii ay la gaareen ayna u gudbiyeen. Maaragtay, waxaan u sheegnay go'aankii aan u gudbinay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee doorashooyinka dadban. Marka duubabku go'aankooda wuxuu yahay in aysan suuragal ahayn in wakhtiga hadda la joogo ergooyin la geeyo Beledweyne iyo Jowhar, ayna mudan tahay in magaalada Muqdisho lagu qabto doorashadaas, taasoo aan aaminsannahay inay uga fududahay ergooyinka xagga amniga, dhaqaalaha iyo fududaynta doorashooyinka si loo fududeeyo. Guddoomiyahana waxaan u gudbinay warqadeennii, maaragtay, maxaa lalahaa, go'aanka oo nuqulkeedii ay ku saxiixnaayeen ilaa 17 duub oo ka tirsan duubabka labada gobol. Marka isaguna waa nagu soo dhoweeyey, wuxuuna naga ballan qaaday inuu u gudbin doono madasha. Isla markaas duubabkana waxay howsheenna ay kusii socon doontaa, insha Allah, in aan la kulanno xubnaha madasha, madaxda sare ee dowladda, sida madaxweynaha iyo prime ministerka oo noo dhiman.
Maantana maaragtaa waxaan la kulanay guddoomiyaha baarlamaanka. Berri isla haddeerna waxaan la ballansannahay ra'iisul wasaaraha, sidoo kale asna inaan la kulanno. Dhammaantood waxa aan kala hadlaynaa ayaga iyo qolada madashaba, waxa aan kala hadlayna waxay tahay in waqtigan la joogo aanan Beledweyne iyo Jowhar midna aan lagu soo xuli karin maaragtay ergooyinkii iyo xildhibaanadii soo xulista xildhibaanada dowladda federaalka ee maaragtay labada gobol oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayna ku habboon tahay in lagu soo xulo magaaladan Muqdisho waqtigan la joogo. Waqtigana maaragtay maadaama uu waqti gaaban uu yaho, doorashadii maaragtay ay taagan tahay.
Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Jowhar uu ka soconayo shirka maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo wararka halkaasi ka imaanayaan ay sheegayaan in ergada ka qaybgelaysa shirkaasi ay isku raaceen in caasimadda labada gobol ay noqoto magaalada Jowhar, halkii hore wareegta uu soo saaray ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku sheegay in caasimadda labada gobol ay noqon doonto magaalada Buulaburte. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Ban Ki-moon oo sarkaal cusub u magacaabay xafiiska taageerada Soomaaliya ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, sarkaalkaasi oo hore uga tirsanaan jira ciidamada Maraykanka. Warbixintiisu way inoo soo socotaa. Magaalada Hargeysana waxaa laga furay shir ku saabsan maamul daadejinta dowladaha hoose. Shirkaasi faahfaahintiisu isagana way inoo soo socotaa, balse marka hore waddanka South Africa. Waxaa dhowaanahan soo cusboonaaday weeraradii lagu qaadayey Soomaalida ka ganacsata waddanka South Africa. Soomaalidaasi ayaa weeraradaasi waxaa loogu geystaa dil iyo dhaawac iyo weliba iyadoo hantidooda la bililiqaysto. Soomaalidaasi inta badan haddaba meelaha ganacsiyadooda ay ka soo bilaabaan waxa weeye meelaha tuulooyinkaa ee noloshoodu ay aadka u adag tahay ee ka baxsan magaalooyinka waaweyn. Waana meelahaasi meelaha inta badan dilka iyo dhaawaca Soomaalida uu ka dhacaa. Laba warbixinood ayaa ta hore oo aanu caawa idiin soo daynayno waxaa wariyahayaga Xasan Kaafi uu ku eegayaa bal hadda meelahaasi haddaba noloshoodu ay adag tahay ee Soomaalidu ganacsiyadooda ay ka soo bilaabaan.
Soomaalida ugu horreysay dalkani Koonfur Afrika ayaa soo gaartay 1994-tii, xilligaasi oo dadka madowga ah ay iska dulqaadeen gumaystihii caddaanka ahaa ee ka arrimin jiray dalkani Koonfur Afrika. Sanadkii 2000 ilaa iyo 2010-kii ayay Soomaalida xooggeeda soo gaartay dalkani Koonfur Afrika, waxaana haatan lagu qiyaasaa ilaa iyo 50,000 oo Soomaali ahi. Ganacsatada Soomaalida ayaa markii ay dalka soo gaareen waxa ay ganacsi ka abuureen tuulooyinka ka fogfog magaalooyinka waaweyn, halkaasi oo inta badan ay ku nool yihiin dadka madowga ah ee aan waxba haysan, islamarkaana nolosheedu tahay mid hooseysa. Waxayna la kulmaan weeraro kaga yimaada qowlaysato u dhalatay dalkani Koonfur Afrika iyo ganacsatada Koonfur Afrikaanka ah oo u arka in Soomaalidu tahay dad firfircoon, islamarkaana khatar iyo khasaare u keeni kara ganacsigooda, taa oo sababta dil, dhac iyo boob loo geysto goobaha ganacsiga Soomaalidu ay ku leedahay tuulooyinkaasi.
Goobaha qaar ee Soomaalidu ganacsiga ku leedahay waxaa kugu adkaanaysa inaad gudaha u gasho oo aad naftaada ku aaminto. Waa cooshado isku raran ah, islamarkaana isdul saaran, oo aadan arkaynin cid kugu soo socota iyo cid kaasii socota toona. Waa mid khatar gelin karta naftaada. Dadka qaar ee u dhashay dalkani Koonfur Afrika ayaa qaba in Soomaalidu tahay dad karti leh, islamarkaana ganacsi ka abuuray meel nolosheedu hooseyso, islamarkaana qiimaha Soomaalidu uu ka jaban yahay ee kan kale oo ay iibiyaan dadka madowga ah ee u dhashay dalkani Koonfur Afrika.
Yeah, the business Somalia is right because the prices is very cheap. Yeah.
Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ayaa weydiiyey nolosha iyo ganacsiga deegaanadaasi.
Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Cali Dheere. Waxaan joogaa locationka la yidhaha Khaliijo. Wallaahi dhibka ka jira waxaa waaye dhinaca jiingadaha, macnaha sida habeenkii oo kale, adigu macnaha saqda dhex oo kale, waa dukaanka waa lagu soo jebinaa, waa lagu soo gelaa. Dhibka jira waa dhibkaas habeenkii oo tuugada macnaha oo ka qaraabata habeenkii. Midda kalena maaragtay maalintii adeega mugaa aaday soo kalatood albaabka mugaa furto waa lagu sugaa, iridaa lagu sugaa. Dhibka ugu weyn location ka jira waa intaas, ma garat. Badanaa macnaha xagga locationka dadka madowga wax ka gadno, sida jenjigoo kaletood, macnaha qoftii macnaha haddaa wax ka gadoo kale jenjiga u celisoo kaletood, jenjiga macnaha dagaalka ugu badan jenjigu ka dhacaa. Macnaha adigoo 50 soo kugu haddaa 50-kaa u celisoo kuleeyahay boqolaa maaragta aan kugu lahay oo jenjiya. Dhibka weyn dhibka intaasoo ka dhacaya dagaalka. Macnaha badanaana boobayba keenaya mugudan booba, macnaha ninkan jenji uga qaldaa lagu leeyahay.
Bismillaah, alxamdulilah. Magacayga waa Mukhtaar Xuseen Maxamed oo degan magaalada Cape Town, gaar ahaan Khayelitsha. Waa bahda saxaafadda oo na soo booqata maanta, aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay, maxaa yeelay mar walba inay xaaladdeena ay la socdaan aad ayay ugu mahadsan yahay, annakana ayakana waa u mahad celinaynaa. Marka dhibaatada haddii lasoo koobo, dhibaatada South Africa nagu haysta waxaa ka mid ah boobka oo joogtada, dilka oo joogtada ah, inkastoo hadda oo xilligii hore oo sidii saa'idka loo dili jiray hadda oo xoogaa ay sidii ay dhaanto. Soomaaliya meeshaana waxaa waaye dadka looma ooyaanka ay ka yihiin. Haddii uu ninka South African yahay maanta wax lagu weerayo ma, laakiin Soomaali markii la yidhaaho tuug kastaba inuu ku haweysto waa suurtagal, maxaa yeelay habeen walba markii lagu soo boodo ama dhalinyarta lamida loo soo boodo, nafsadooda sidii ku badbaadi kara ayay ku badbaadinaya. Booliska haddii aa wacatay inta jibiska uu socdana, booliska markii ay hooshii wax walba kasta lagaa samaysto ayay meesha yimaayey, markaasay adiga ay waxyaabo badan kaa qorqoraan.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Wararka qaarkoodna waxa ay sheegayaan in muranno u dhexeeya ganacsatada Soomaalida lafahaantoodu mararka qaarkood ay keenaan dilka iyo dhaawaca iyo bililqaysiga loo geysto qaar ka mida ganacsatada Soomaalida. Si kastaba ha ahaatee, warbixin kale oo wariyahayaga Xasan Kaafi uu ku eegayo haddii ay ka nabad galaan meelahaasi aadka noloshoodu ay u adag tahay oo markaasi ganacsatada Soomaalidu ay usoo gudbaan magaalooyinka waaweyn iyo waxa ay kala kulmaan, waxaanu idinku soo gudbin doonaa warkayaga habeen dambe haddii aan la yidhaahdo xilligan oo kale. Doorashooyinka guud ee dalka Maraykanka ayaa waddankaasi ka dhacaya bisha Noofembar ee nagu soo aadan 8-deeda. Doorashooyinka madaxweynenimada marka laga tagana, waxaa kale oo doorashooyinkaasi qayb ka ah kuwa gobollada iyo degmooyinka. Markii ugu horreysay ayaa haddaba xisbiga Democratska ahi waxa ay murashax ahaan gobolka Minnesota u soo bandhigeen oo jagadaasi ku soo baxday gabadh Soomaalida Maraykanka ka tirsan oo la yidhaahdo Ilhaan Cumar. Haddaba wariyahayaga Deeq Darajo ayaa Ilhaan ku waraystay magaalada Minneapolis.
Xafladda xalay aan lahayn waxay lahayd saddex qodobood, saddex sabab aan ugu qasabtay inaan suubsano. Mid waxay ahayd habeenkii koowaad aan raynay August 9 primarygii, dadkii iyagoo daalan ay golahaas iskugu imaadeen. Marka waxaan rabnay iyagoo nasteen in aan u mahad celino oo dadka ay helaan fursad ay damaashaad ku wada qaataan waqti. Midda labaad, waxaa xafladda nala suubinaysay Secretary Hillary Clinton oo madaxweyne u sharaxan, iyada campaignkeeda nala ku host garaynayay. Midda saddexaadna waxay ahayd in dadka aan diiwaan gelino, shaqada noo hartay aan u sheegno iyo siday noogala qaybgeli lahaayeen.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay Ilhaan. Walow guul taariikhi ah aad gaartay oo aad usoo baxday inaad u tartanto xisbigaada, haddana waxaa kuu dhiman doorashada kama dambeyska ah ee dhici doonta bisha November sidaan filayo. Rajadaadu sidee tahay?
Rajadeena way weyn tahay. Tartankii intii ugu culuseed oo ugu adkayd waan soo gudubnay, alxamdulilah. Team Ilhaan aaday u dadaaleen. Saa u og tahay, 10 bilood oo halgan weyn aan soo qaadnay, aan soo galnay, Ilaahay wuu noo soo fududeeyey. Hadda aniga keligeeya xilka u sharaxan, xisbiga kaleeta wiilkii u sharaxnaa wuu tanasulay.
Sidee ayaad u aragtaa rajada xisbigaada, gaar ahaan tan madaxweynenimo iyo weliba tan gobolka, maadaama hadda ay bilowdeen doodaha ay iswadaarsanayaan dadka madaxda ah?
Su-aal fiican waaye. Annaga hadda saan kuugu sheegayo kaleeta, xalay waxaan ku dhawaaqnay 10kii beri ugu horreysay oo action aan suubin doono. So waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan kusoo saari lahayn dadka dhan oo xisbigeena u sharaxan, oo ay ugu weyn tahay Secretary Hillary Clinton oo madaxweynaha u tartamayso. Marka Minnesota oo dhan aan ku wareegeynaa, basaa noo ijaaran.
Ka Ilhaan ahaan marka, adigu maxay kaaga dhigan tahay Hillary Clinton oo kale, haddii laga soo tago xisbiga iyo doorashada guud ee dalka Maraykanka, in gaar ahaan Hillary Clinton oo kale oo qof dumar ah in loo doorto madaxweynaha dalka Maraykanka oo kale, maxay kaaga dhigan tahay?
Hillary aniga markaan isla kulannay, waxaan aan ka wada hadalnay in anigana aan rajaynayay markaas in aan taariikhda meel ka galo, gabadhii ugu horreysay oo muslimad ah, East African ah, oo America jaga u tartanto kuna guuleysato, iyadana ay taariikhdeeda gooni ay suubin doonto, ay noqon doonto haweeneydii ugu horreysay oo madaxweyne noqoto. Marka aniga saameyn weyn ay igu leedahay sidii aniga aan maxaa guusheeda ay u dhiirigelinayso gabdho yaryar oo tiro badan, guusheedana saasoo kaleetay suubinaysaa oo dad badanay dhiirigelinaysaa.
Ugu dambeyntii Ilhaaney, doorashadaadu muran fara badan ayay dhalisay. Saxaafadda dalka Maraykanka qaarkoodna waxa ay kaa qoreen arrimo fara badan oo adiga kugu saabsan, walow aad markii dambe aad soo saartay statementii aad ku beeninayso wararkaasi la faafiyey oo dhan. Hadda eedeymahaasi ma ka hareen?
Wallahi waa su-aal fiican. Dadka badanaa waxay way maqleen, maxaa la dhahay, dhibaatooyinka annagana lagu hayay. Dad waxaa jiro ka shaqaynayo Soomaalida guushaasayta ay gaareen ama muslimiinta guushaas ay gaareen in aynan noqonin guul saameyn weyn leh. Arrintaasaytii hadda annaga waan ka hadalnay, waxaana la ogaaday in ay tahay arrin dad ay soo suubiyeen, arrin been ah ay tahay. Marka aniga tartankeyga saameyn kuma yeelanin, nolosheydana saameyn kuma laha. Waxaan u mahad celinayaa dadka Soomaalida ah oo nala dadaalay oo noo soo duceeyey oo niyad qalbi furan noogu duceeyey.
Taasi waxay ahayd Ilhaan Cumar oo ka tirsan murashaxiinta xisbiga Democratska ee dalka Maraykanka, ugana qayb galaysa doorashooyinka ka dhacaya gobolka Minnesota. Xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Ban Ki-moon ayaa dalka Soomaaliya xafiiska Jimciyadda Quruumuhu ay ku leedahay ee taageero waddanka Soomaaliya waxa uu u magacaabay sarkaal cusub oo la yidhaahdo Hubert Price, sarkaalkaasi oo u dhashay dalka Maraykanka. Mr Price ayaa waxa uu noqonayaa, baa la yidhi, mid khibrad aad iyo aad u fara badan oo ilaa 20 sannadooda la imanaya xafiiskaasi cusub, isagoo hore xilal kala duwan uga soo qabtay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Waxa uu ka soo shaqeeyey waddanka Liberia intii u dhexaysay sanadadii 2003dii ilaa 2004tiina. Waxaa la sheegayaa inuu ka soo shaqeeyey howlgalka Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee East Timor ama Bariga Timor. Ninkan Hubert Price ayaa shaqada ciidamada Maraykanka ka fadhiistay, isagoo kaga fadhiistay amaba ka gaadhay lieutenant colonel, waxaana uu ka mid ahaa ciidanka Maraykanka muddo dheer. Waxa uu ka soo qayb qaatay howlgalladii nabad ilaalinta ahaa ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa laga soo bilaabo sannadkii 1994kii, isagoo ka soo shaqeeyey waddamada Mosambiig iyo Angola. Markii dambena waxaa la sheegayaa inuu joogay xarunta saadka Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee waddanka Talyaaniga.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga furay kulan 2 maalmood soconaya oo lagaga arrinsanayo sida ugu habboon ee loo daadejin karayo maamulka dowladaha hoose. Waxaa kulankaasi ka soo qayb galay qaar ka mida meeyarada ama duqeyda magaalooyinka Somaliland qaarkood. Warbixinta waxaa inoo haya waryahayga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay shir socon doona muddo 2 maalmood ah, kaasi oo ku saabsanaa maamul daadejinta dowladaha hoose ee Somaliland. Waxaana ka qayb galay shirkaasi maayirada magaalooyinka Somaliland iyo weliba xisaabiyaha guud, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba hay-adaha dhinaca JPLG ee kala shaqeeya Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana sharaxay ujeedada shirkani Aadan Xasan Mataan oo ka socday hay-adda UNCDF.
Haddaba waxa weeyaan shaqadii baynu kala qaadanaynaa. Shaqada waxaanu kala qaadanaynaa, anaa iska bilaabaya. Aniga waxaa la iga rabaa beritoole with the support anoo caawinaya wasaaraddii daakhiliga oo jeedin doonta road map implementationka, fulinta siyaasaddan, fulin dariiq loo mari doono fulintiisa, inay presentationkeedii soo dhamaystirato. Waa kow. Waxa kale oo la iga rabaa inaan u gudbiyo wasaaraddii maaliyadda oo figure-kii u jeedin doono xisaabiyaha guud. Labada assignment anaa qaadaya. Beritoona presentationadaasoo dhamaystiran baa keenaya.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi hadal ka soo jeediyey maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Inay qaban kari waayaana may ka imanin dhaqaalaha degmada, may ka imanine mas-uulka xukumay ka timi ee hala qabto mas-uulka. Dhaqaale ummadda wuu hayaa, ha ku saleeyo sida priority u kala leedahay noloshu. Yaa u dirtay laami inuu sameeyo haddaanu reerka dadkan aana biiba haysanin? Yaa u dirtay ubadku haddaanay aqoon badan waxbarasho inuu isagu laamiyo qurxo ibdaac ka shaqeeya? U dirtay nolosha asaasigu siday u kala sarreyso miisaaniyad buu leeyahay, miisaaniyadiisa ha ku saleeyo.
Gabagabadii shirkaasi ayaa waxaa soo gunaanaday agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha qeybta dowladaha hoose, Cabdifataax Siciid Axmed, iyo xisaabiyaha guud Maxamed Axmed Bade.
Way soo maraan, anaana saxeexa. Runtii fairna ma aha, waa dhab, maadaama degmooyinka waaweynaa dee golihii Berbero ay hoos imanayaan intii iyaga loo daayay. Marka taa waxa challenge-na hor yaalla runtii, waana ka howlgalay, diyaarna waanu nahay inaan isku nimaadno anagoo wadana wasaarad ahaan daakhili, maaliyadda, hawsha aan dhinac u tirino. Laakiin ogaada, mar walba waxaa jira challenge doorasho markay soo dhawaataba in taasi degmooyin badan la sameeyo, siyaasad ahaan bay ku baysgaraysan taa inaan ilowin.
Horta waxbarashadu lacag baa la jaray oo layidhi waxa la siinayaa dowladda hoose. Waa inay iyagu toos u bixin. Wasaaraddu laba arrimood baa lasoo xogay. Wasaaraddu marka hadda miisaanada la sameynayo, miisaanadeeda oo dhan waxay ku darta way soo qorshaysanaysaa. Waxay qaybta ay siinayso dowladaha hoose inay ka reebto oo head gaara lagu shubo oo baarlamanka marto, kadibna toos loogu diro waxoogii.
Waxaa kaloo xusid mudneed oo madashaasi hadalla ka soo jeediyey la taliyaha madaxweynaha Somaliland dhinaca dowladaha hoose Jiciir iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdi Cali. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Magaalooyinka London iyo Minneapolis ayaa waxaa ka dhacay laba kulan oo lagu cambaareynayey weerarkii dhowaan la sheegay in lagu laayay qaar fara badan oo ka tirsan ciidamada Galmudug. Weerarkaasi oo la sheegay in wadajir ay u qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland iyo weliba diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku. Warbixinahaasi ta hore waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Rashka.
Horaantiisa ciidamada Maraykanka ay weerar ku qaadeen deegaano ka mid ah maamulka Galmudug, halkaasi oo ku dhinteen ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug iyo weliba shacab Soomaaliyeed, ayaa waxaa soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay banaanbaxyo iyo weliba kulamo kala duwan oo lagu cambaareynaya arrimahaasi oo ay ka dhigayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka, gaar ahaan jaaliyadda Galmudug. Haddaba magaalada London ayaa waxaa kulan ku yeeshay guddiga fulinta ee golaha dhexe ururka Xaldoona, kuwaasoo baaqi weliba qodobo dhowr ah ka soo saaray weerarkaasi, iyagoona tacsi u diray shacabka Soomaaliyeed iyo weliba gaar ahaan ciidamadii ku waxyeeloobay.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhacdadii foosha xumayd ee ciidamada cirka Maraykanku u geysteen ciidan ka tirsan maamul goboleedka Galmudug 28-kii bishii sagaalaad 2016-ka, taasoo ahayd duqayn lagu laayay ciidan qaran oo fariisinkoodii jooga, taasoo ahayd go'aan aan laga fiirsan oo lagu degdegay. Waxaan tacsi u diraynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida, maamul goboleedka Galmudug iyo gaar ahaan qoysaskii iyo eheladii ay ka baxeen raggaas. Waxaanan Allaha awoodda badan ka baryaynaa inuu Jannatulfardowso ku abaalmariyo, aamiin. Waxaan cambaarayn dusha kaga tuuraynaa ciidamada cirka ee USA ee fuliyey weerarkii ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo ee u dhow xarunta maamul goboleedka Galmudug 28-kii bishii sagaalaad 2016. Ururka Xaldoon wuxuu ka digayaa in ciidamada caalamka ee Soomaaliya jooga guud ahaan, gaar ahaan kuwa USA ee naga kaalmeeya sidii ay Soomaaliya cagaheeda mar la kale isugu istaagi lahayd, in ay iska ilaaliyaan in ay soo noqnoqoto arrin faldembiyadeed ah oo ka dhaca geyiga Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinaynaa in ay ka soo dhalaasho kaalinta kaga aadan dalka iyo dadkii ay u dhaarteen oo ay waxyeella soo gaartay, ayna fududeeyaan kaalinta diblomaasiyadeed, sidoo kale ay raadiyaan dadkii ku dhintay goobtaasi iyo kuwii ku dhaawacmayba xuquuqdoodii. Dowladda Maraykanka waa inay qaadataa mas'uuliyadda qaladkii ay galeen ciidankoodu, kadibna ay bixiyaan raaligelin iyo magdhow. Waxaan maamulka Galmudug iyo shacabka u soo jeedinaynaa inay isdejiyaan, nabaddana waa door ee inay nabadgelyada la ilaaliyo, arrintana dulqaad iyo samir la muujiyo.
Waxaan soo jeedinaynaa mar kale iyo mar kale in la tixgeliyo talooyinka iyo tilmaamaha aan soo jeedinay. Waxaana mar labaad tacsi u diraynaa dadka walaalaha ee meesha ku dhintay iyo dadka ehelka ah oo Ilaahay waa ku ron yahay oo dhibaatada soo gaartay.
Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Maraykanka ee ku sheegtay in weerarkaasi uu yahay mid ay la beegsatay dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashki, Universal TV, London.
Jaaliyadda Soomaalida ee Galmudug ee degan dalka Maraykanka ayaa isugu yimid kulan barordiiq ah, islamarkaana tacsi u diray ehelada ciidamadii ku geeriyootay duqeyntii Maraykanka uu ka fuliyey bariga magaalada Kaalkacyo habeennimadii Arbacada. Jaaliyadda ayaa sheegtay in ay ka xun yihiin in Maraykanka uu duqeyn u geystay cutub ka mid ah ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, ciidamadaasi oo ku sugnaa fariisin ku taala bariga magaalada Kaalkacyo. Kulankani oo ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa intii uu socday waxaa qadka taleefonka uga qaybgalay wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed iyo wasiiru dowlaha dowladda Galmudug Cabdulaahi Axmed Cali Sooshiino, waxayna sheegeen in ay dowladda Maraykanka ka codsadeen in ay sameeyaan baaritaano dheeri ah. Haddaba kulankani ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta jaaliyadda Galmudug, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Geeridii naxdinta laheyd ee ku timid geesiyaashii ciidankeennii, wiilasheennii mar walbaba u taagnaa inay difaacaan carruurteenna iyo marasteenna difaacayay. Waxaan eheladoodii iyo dhammaan idinkaba inkaga tacsiyeynayaa jannadii raxmo Ilaahay horta inuu ka waraabiyo, samir iyo iimaanna Rabbi inuu naga siiyo. Aada iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan idiin sheegayaa annagoo ah guddigii jaaliyadda Galmudug ee USA ilaa iyo hadda inaan qornay ugu yaraan 20 warqadood aan u kala dirnay dowladda Maraykanka, annagoo u sheegayna wiilashaasi inay ahaayeen ciidanka daraawiishta ee dowladda Galmudug.
Waa loo diray, waana la soo ogaa doonaa, waana la isku afgarta arrintaas. Intaas waxaan xasuusinaa shacabkeena reer Galmudug, waxaana loo baahan yahay inaan laga seexanin oo aan ololaha sideenna aan u sii wadno, annagoo weliba ku dadaalayna inaan si asluubaysan aan ula xiriirino maamulka Galmudug iyo shacabkan reer jaaliyadda Galmudug Ee halkan joogta oo Maraykanka la wada xiriirayo inaan ka wada shaqayno si nabadgelyo ah in dadkeenu aanay dhibaato gaarin, iyagoon Al-Shabaab ahayn aan Al-Shabaab laga dhigin oo aan la dhibaateyn dadkeen dhibaato kala haysata.
Meeshaan waxaan iskugu nimid waa tacsi oo mar labaad aan ii sheegayaa waa tacsi. Tacsidaasna waa arrintii ka dhacday magaalada Jeexdin oo 15 kilomitir u jirta magaalada Gaalkacyo.
Dadka yaga waxaan hubnaa annaka inaysan Shabaab ahayn. Waa la ogyahay, Shabaab ma ahan, argagixisana ma ahan. Annaga iyo argagixisaduna saaxiib ma nihin, nalama joogaan, col baan nahay, waddankayagana ma joogaan, waana la dirirnaa runtii. Gaalkacyana iska badaaba, uma dhowa mana joogaan. Waa dhici kartaan runtii, waana qalad dadkayga waxay ku dhinteen.
Hooyooyinkii Galmudug, dhallinyaradii Galmudug baa caawa halkan isugu timid, waxayna isugu yimaadeen inay tacsi u diraan wiilasha halkaa lagu laayey oo la yidhi Maraykankuna qirtay oo yidhi anaa laayey, wax kalena la sheegsheegahayey. Annagu dembi ma rabno. Ilaahay subxaana qaadir ahaa jannadii ha ka waraabiyo, kuwa dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Mar kale kulanti wanaagsan. Dowladda waddanka Ruushka ayaa si rasmiga u xaqiijisay in nooca gantaalaha ah ee difaaca cirka loo yaqaano S-300 ay u dirtay saldhigga ciidamadoodu ay ku leeyihiin waddanka Suuriya ee ku yaala meesha loo yaqaano Tartus. Waxaa la sheegayaa saldhiggaasi inay leeyihiin ciidamada badda ee waddanka Ruushku. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa xaqiijiyey amuurtaasi, waxaana uu sheegay in ujeeddada laga leeyahay gantaalaha halkaasi la geeyey inay tahay si markaasi looga damaanad qaado ammaanka iyo badbaadada saldhiggaasi oo cirkaan laga soo weerarin. Arrintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo xiisado cusubi arrinta dalka Suuriya ay uga dhexeeyaan dalka Ruushka iyo waddamada reer galbeedka. Waxaana arrintani ay timid maalinuun kadib markii Maraykanku ay joojiyeen ee ay ka baxeen wadahadalladii Ruushka ay ku la lahaayeen ee lagu doonayey in lagu xidhiidhiyo oo ay iskaga kaashadaan weerarada xagga cirka ee lagu qaadayo qolyaha jihaadoonka. Washington ayaa waxa ay sheegtay inay burbureen wadahadallada iyo weliba heshiiskii xabad joojinta ahaa ee labadaasi waddan ay ka odayeeyeen bishii aynu ka soo gudubnay. Ugu dambayntiina waa taaroosyada Soomaalidu ay ugu duceeyaan: Ilaahay ha idinka dhigo labadii isku waara, ubad khayr qaba kala hela, ee dalkooda iyo dadkoodana anfaca. Lamaanihii haddaba muddada ugu dheer arooskooda uu waaray oo waddankan Britain ku noolaa oo muddo 90 sannadood isqabay ayaa ninkii uu dhintay Jimcihii aynu ka soo gudubnay. Ninkaasi da'diisu waxay ahayd 110 jir. Xaaskiisa qudheedu wax badan kama yaraynoo 103 jir weeye iminka. Lamaanahaasi oo isqabay muddo 90 sannadooda sidii aan sheegay ayaa waxaa la kala odhan jiray Karam Chand iyo xaaskiisa oo Mrs Chand la odhan jiray, waxaana ay isguursadeen oo waddanka Hindiya ay isku guursadeen sanadku markuu ahaa 1925-kii. Muddo 40 sannadood wakhtigaasi kadib ahayd oo 65-kii noqonaysa ayay lamaanahaasi waddanka Britain usoo guureen. Sideed carruur ay dhaleen iyo 27 awow iyo ayeeye ay u yihiin. Waxay isku guursadeen baa la yidhi meel beeralaydu ay degan yihiin oo gobolka Punjab ka tirsan oo waqooyiga Hindiya ku taalla. Iminkase waxay ku noolaayeen gobolka West Yorkshire ee bartamaha waddanka Britain ku yaala. Waxaa la sheegayaa xaaska ninkaasi uu ka tegay inay iyaduna dhalatay sanadkii 1912-kii. Ninkeeda oo xijaabtay ama geeriyooday Jimcihii aynu ka soo gudubnay, bisha dambe ayay u buuxsami lahaayeen 111 jirkii. Lamaanahan ayaa waxa ay tusaale la yaab le u noqdeen dad fara badan oo waddanka Britain ku nool oo sida laga warhayo guurkoodu aanu raagin sannadahan dambe.
Dadkaasi oo mar walba tilmaan ka dhigan jiray lamaanahaasi iyo sida ay isugu raageen. Waxaa la sheegayaa haddaba islaanta odaygaasi uu ka dhintay in imka xaalkeedu uu beriga dhexe yahay oo xaaladeedu aanay sidaasi u fiicnayn, maadaama qofkii 90 sannadood ay isag joogeen uu mar keliya meesha ka baxay oo Ilaahay lahaa uu qaatay. Waa hagaag, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey la yaab kale. Wararkii caalamku waa idinkala socoteen telefishinka Universal. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinayey. Inta aynu warkan warka xiga ku kulmayna, haddii aan la yidhaahdo, aniga iyo asxaabteeduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.